Assalaamu calaykum. Ururka Xamaas waxay qirteen godkii shalay ciidamada gumaystaha Israa'iil ay soo bandhigeen inuu ahaa mid ka mid ah godadkii iyaga ay lahaayeen. Xamaas waxay sheegeen muuqaalkii ay soo dayeen, horta ciwaan waxaa looga dhigay "Wasaltum muta'akhiriin", waxaa timaadeen xilli dambe, xilli dambe oo godkaas danihii aan ka lahayn aan ka gudanay. Waxaa timaadeen xilli dambe godkaas markii howshii aan ka lahayn aan fushanay oo aan ku fulinay, aan albaabadiisii xirnay. Sidaad arkaysay maalintii shalay, ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay u qaadanayeen alxan si ay markaasi albaabadiisi u furaan. Marka Xamaas waxay yidhaahdeen danihii aan ka lahayn waan gaarnay oo albaabkii laga soo galayay waan xirnay, oo howshii aan godkaas u samaynaba waxay ahayd hal mar oo keliya inaan howlgal aada u weyn aan ka fulino. Sidaas darteed biyaheennii iyo koobabkeennii shaaha iyo danihii wax walba xitaa waan ka qaadanay, hal baranbara xataa meesha kuma noolin. Marka ciwaan waxaa looga dhigay "Waxaad timaadeen xilli dambe". Ciidanka gumaystaha Israa'iil marka godkan waxay heleen 52 cisho kadib. Hadda maanta waxay u tahay 53, iskaba dheh 51 cisho kadib inay heleen. Marka Xamaas waxay leeyihiin arrintaa waxay muujinaysaa daciifnimada ciidamada gumaystaha Israa'iil, ay daciif ka yihiin dhanka sirdoonka, ay daciif ka yihiin dhanka militariga, ay daciif ka yihiin xagga yacni quwadda. Sidaas darteed godkan hal mar oo keliya ayaan qorsheynay ayay ciwaan ugu soo dhigeen, inaan hal mar oo keliya howlgal aan ka sameyno. 7dii Oktoobarna ayuuna howlgalkeeni inoo fuliyey. Marka Xamaas muuqaalkii ayay soo daysay oo waxaa looga soo dhigay, aan fiirsano. Waa godkii aad ujeedaan, Yoav Gallant iyo wasiirka gaashaandhigga iyo kuwiisa kale oo meesha taagan oo la yaaban godkan weyninkiisii, xajmigiisii la yaaban. Waxaa u sharaxaya mid kamid a ciidamadooda ayaa u sharaxaya godkan xajmigiisii, int markaas qiyaastiisii intuu yahay, wixii loo sharaxaya Xamaas. Laakiin muuqaalkan waxay kusoo dareen iyagoo howlgal sameynaya oo qaar ka mid a ciidamadii gumaystaha Israa'iil 7dii Oktoobar ku dhex dilaya goobahoodii militariga. Muuqaalkaas idiima fasixi karno, suurtagal ma ahan YouTube-ka iyo Facebooka, innaga dadka shakhsiga inooma ogola. Sidaas darteed marka arrintan muuqaalkan ay soo bandhigeen ururka Xamaas waxay muujinaysaa daciifnimada sirdoonka ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waa muddo 52 cisho kadib ay heleen godka. Muuqaalkiina waxaa ciwaan looga soo dhigay "Waxaad soo gaarteen xilli aan meeshaas howlgalkii iyo danihii aan ka lahayn aan ka gaarnay, waa ku waliimaysana meesha, waanu ku kala tagnay." Marka muuqaalkaas ayaa cusub. Dhanka kale, warar deg dega oo ka imaanaya dhanka Yurub, gaar ahaan Poland, caasimadda Warsaw, ayaa waxaa la xaqiijinayaa in ninka madaxa sirdoonka Israa'iil haysta Mossad, ninka CIA da Mareykanka haysta iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar Maxamed Atani inay kulan ay ku yeesheen gudaha wadankaasi Poland, gaar ahaan Warsaw caasimadda ah. Kulankaas oo looga wada hadlayo sidii markaasi dib xabad joojinta loogu dhawaaqi lahaa oo dib labada dhinac markaasi ay dadka ay kala haystaan u kala bedelan lahaayeen. Dhanka kale, waxaa hadda Israa'iil gaaray wasiirka gaashaandhigga Mareykanka, isagoo markaasi barnaamijkan barnaamijkii kaga horeeyay aan idinkugu sheegay ku cadaadinaya Israa'iil inay yareyso duqeymihii oo markaasi ciidamada infantryga oo keliya dagaalka dhulka ay bilaabaan, iyagoo markaasi ku yoolbaarsanaya ama ku bartilmaameedsanaya madaxda ururka Xamaas iyo dagaalyahanadooda. Laakiin sidaan hore idinkugu sheegay, Israa'iil taatikadaas ma taqaan. Taatikada ay ciidamada Mareykanka ay yaqaaniin oo infantryga inta guryaha la galo oo ciddii la arkaba la iska dilayo ma yaqaaniin. Iyaga waxay yaqaaniin duqeyn lagu xijiyo haddana infantrygooda. Markaan dib ugu laabanno arrinta godka ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ay soo bandhigeen oo Xamaasna ay qirteen oo ciwaan looga soo dhigay "Waxaad soo gaarteen xilli dambe godkaas aad hesheen", waxaa laleeyahay horta godkan dherarkiis wuxuu gaarayaa ilaa iyo 400 oo mitir oo wuxuu gaarayaa ilaa iyo Jabaliya. Waa sida markaasi ciidamada Israa'iil ay sheegayaan. Inkastoo aysan gudaha u galin, hadda waxay sameeyeen godkii miinooyin ayay ku xireen oo hadda waxay doonayeen isla maanta ama beri inay qarxiyaan. Laakiin fajac ayuu ku riday dadka aadka u falanqeeya arrimaha militariga. Ciidankii ugu awooda badnaa Bariga Dhexe dhan oo markaasi ku faanayay inay Bariga Dhexe ugu awooda badan yihiin, muddo intaas la eg inay ku qaadato godka noocaas inay helaan sirdoonkoodii markaasi Shin Bet, Mossad iyo wax walba. Bal waxaa lasweydiinayaa, 7dii Oktoobar marka weerarka uu dhacay oo ay gudaha usoo galeen, maxay u heli waayeen godadkan yani intaas xajmigaas weyninka la eg oo Xamaas ay kasoo baxeen? Sababtay u heli waayeen ayaa hadda la isweydiinaya, warbaahintooda dhan ayaa isweydiinaysa. Marka waa niman dhan kale iyagaba ruucba iska hayay oo cabsi iska haysay ama gadaal kaaga imaadaa ku jirtay. Wayna dhacday xaqiiqdii.
Iyagoo dagaal ku jira in gadaal looga yimid bilowgii dagaalka. Xamaas ee ciidamada ee Israa'iil, gumaystaha Israa'iil, waxay magaalada Gaza ay galeen 27-kii bishii Oktoobar oo ciidamadooda infantry kuwa lugta ah. Hadda waxaa laga joogaa 53 cisho. Marka qirashadan Xamaas ay qirteen oo ay leeyihiin godkaas waxaan ugu talagalnay hal howlgal oo keliya, waxay muujinaysaa marka in markaasi ay tahay wax xaqiiq ah. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.